Barnaamijkani ama fariintani waxay ku socotaa dowladda Etoobiya, prime ministerka Etoobiya, saraakiisha Etoobiya, xafiisyaha xuquuqda insaanka ayay ku socotaa. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Cali, waan iska bedelay, waxaan la baxay Khaaduunka Noolaha. Maadaama Khaaduunka Noolaha la baxayna, waxaan jeclahay inaanan intaa in la eg oo beena ama khayaano ah ama dulmi ah aanan ama eexasha aanan samaynin. Waxaan doonayaa inaan dowladda Etoobiya aan u gudbiyo dalka Soomaalida. Okay, ma ka noqon karaa kamid Etoobiya? Okay, aniga markaan iska hadla shaksi, intii dowladdan cusub ay dhalatay 2011kii intii ka horreysay, weligay mucaarad ma noqon, weligay maana soo dhaweynin qof xabad iyo qori qaata, waa nabcaa. Weligay waxaan jeclaa in aan ummaddaa kamid noqono oo wax la qaybsano oon xaqaan ku leenahay aan qaadano. Nasiib daro, waxaad maqlayso iyo waxaad arkayso way kala duwan yihiin. Intii ka horreysay maanan dalka tegin, waxaan tegay 2011kii. 2011kii waxaan arkay maskaxdaydu geli waayey. Waxaan xaqiijiyey dalkaas inaanaan kamid noqon karin. Waxaan qaaday itixaan badan, waxaan qaaday socdaal badan, waxaan la sheekaystay dad aad fara badan. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegayaa, ama dowladda Tigreega waxaan u sheegayaa, ama saraakiisha Tigreega waxaan u sheegayaa, dalka Soomaalida, Soomaali Galbeed, Etoobiya idinka ayaa yidhi ka mid ma aha. Dowladda Etoobiya tiri waxaa xukuma saraakiil Tigree ah oo keliya. Saraakiil Tigreena waxay u dhiibteen ay carbisteen ilaha dhaqaalaha oo dhan, ilaha subaga, heenka waxaa la yidhaahaa oo dhan wuxuu geystay oo ka taliya oo haya oo loo dhiibtay afar Cali Yuusuf iyo qaraabadooda ah. Kullina waxay kusoo shubanayaan oy siiyaan xoolaha dufanka ay siiyaan saraakiil Tigree ah. Dadweynaha kale Etoobiya shaqo kuma leh dalkan. Marka waa su-aale, Etoobiyay, idinka ayaa yidhi naga mid ma aha, xuquuq ma leh. Bajetka Tigreega nin Soomaaliya miyuu qaataa? May. Soo baar hadduu qaato. Maxaa xoolahaygii oo dhan saraakiil Tigree afarta ka saaray? Maxaa ka dhigay dalkaygii dal aan xuquuq lahayn? Waxaan doonaynaa oon idinka dalbanaynaa dowladda Etoobiya, idinka ayaana yidhi naga mid ma tihidin, inaad fasaxdaan xuquuqda aadamaha, hayado kala duwan in la geeyo meesha oo lasoo baaro dhibkii dhacay. Oo waxaan sheegayo mabeen baa? Dalkaasi shuruucda caalamiga ee adduunka ka jirta maba ka socoto. Okay, calaamadaasaan sameeyey, waxaan geeyey horumar iyo barnaamij aan alifay oo Africa dan u ah oo la yidhaaha Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada, oon habi ku ahaa in dalka Tigreega, degaanka Tigreega ee gaajada laga bilaabo. Okay, aan habi ku ahaa oo haba yaraatee aynan aan eexasho ahayn oo Africa oo dhan inaan ka sameeyo aan doonayay. Waxaan xitaa ka samayn waayey beertaydii. Waxaan doonayaa, Soomaalidu waxay ku mashquul tahay Ina Iley, sheekadu Ina Iley way ka daaweyn tahay. Waxaanu rabnaa dowladda Etoobiya haddii ay oggolaan weydo in xorriyad madax bannaan oo hay-adaha la geeyo oo wax meeshaa dhacay lasoo ogaan waayo, shacabka Soomaalida waxaan ku ogahay say u dhan yihiin inay hal mar qori qaadanayaan, ay qaadanayaan. Okay, waxaanu doonaynaa Etoobiya, haddaad Etoobiya ay sii jirayso ood jeceshihiin inaan kamid noqono, ka aad ugu jeceshihiin Cabdi Maxamed Cumar prime minister hanu doorno waddanka. Waanu necabnahay, waa kii aad nagu hogaamiseen, kaad nagu hogaamiseen ma run bay idinka tahay? Ogolaada Tigreeyow, oo Tigreeyow intuuna baawarku idinka dhicin u dhiibay Cabdi Maxamed Cumar inuu noqdo prime minister. Waa soo dhaweynaya. Baashaas waa maro, waa maro. Jigjiga waa laygu dili gaadhay inaad baashaas soo xidho. Waa sport, dharka sportiga Maraykan baa la xidhaa, Canada la xidhaa, Jaban baa la xidhaa, China la xidhaa, Ethiopian sportiga la xidhaa, because calanka Soomaaliga ayuu yahay. Ninka Soomaaliga Etoobiya maka noqon kara madaxweyne? Ninka Soomaaliga Etoobiya maka noqon kara prime minister? Haynu kala ogaana. Tan waa filinka aan doonaya ama documentary-ga aan doonayay inaan sameeyo. Iska dhaaf inaan sameeyo ee shaarkaasaa laygu dili gaadhay. Barnaamijkanu inoo soconaya. Asalaamu calaykum.